Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagula eegtay gaari ay saarnaayeen xildhibaano hore Xuseen Caraale Cadaan iyo Muxyidiin Xasan Afrax, iyadoo la sheegay in xildhibaanadan ay qaraxaas ay ku dhaawacmeen. Wararkan helna ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa ay ku dhinteen afar askari oo ilaalo u aheyd mas-uuliyiinta qaraxa lala eegtay, kuwaas oo saarnaayay gaariga xilliga qaraxa uu haleelayay oo marayay agagaarka Sarta Biixaani ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sidii caadada aheedaba, ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay, iyagoona muddo kooban hakadgeliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaraxa waxyaabihii ka dhashay.
Dhagarqabooyinkii oo mar walbaba dariiqa noo taaganoo ummaddii maaragtay ay sheeg caqabad soo taagan noqdeen, Ilaahay waxaan leenahay Allah naga qabto. Maanta kadibna Ilaahay nooma soo celiyo, garabkoodana Ilaahay ha ka baxo. Inta ay ummadda u geysanayaan Ilaahayna waa daalacanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta ay samaynayaan ay maaragtay dhagarta ay wadaan insha Allahu tacaala si loo daba istaago oo meel walba ay istaagaanna aan maaragtay aan looga hortegi lahayn waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan leenahay intii dhaawaca Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeedaa gidaarkan derbiga jabanaya hadda ku taakeeyeen, waa ujeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane, shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas'uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas'uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay yaan lagu gambanin, cid walbana mas'uuliyadda ha qaadato, ilaa yar ilaa weyn insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dad noocee wax ku gaareen?
Waxay wax ku gaareen rag mas'uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista insha Allahu tacaala.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedka caasimada kusoo badanayay qaraxyada nuucan oo kale ah oo ah miinooyinka nuuca dhulka lagu aaso. Deeq Macni Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.